Cabsaa Khaliifow hadal. Ma jeerteen caawa berihii bulshada Daarood baa la dhacay, Daarood baa la kaneeyey. War Daarood markaad Siyaad Barre la dagaalamaysay daaroodnimo ma jirin miyaa? Siyaad Barre markaad la dagaalamaysay daaroodnimadu xaggay jirtay? Markii khaniiskii Cabdilaahi Yuusuf uu meel walba Daarood la taagnaa, uu Daarood la dhibaataynayey oo Siyaad Barre dhibaataynayey, xaggee jirtay? Markii intuu Siyaad Barre gaadhi ka dhacay Moorgan Isaaq xasuuqayey oo ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaba inagu dirayey, daaroodnimadu xaggee jirtay? Ka soo tag, dowladdii waa burburta. War markaad Cali Khaliif la dagaalamayseen, Somaliland ku riixayseen, soo Hargeysa ka xidheen, daaroodnimo iyo hartinimo ma jirin miyaa? War shalay toole markaad Farmaajo hubka Hawiye u rarasay, Muqdisho hubka ka dejinaysay, lacagta ku bixinaysay, Xasan Shiiqoo nin Hawiye ah oo aad Farmaajo xiniyaha u qabanaysay, daaroodnima ma jirin miyaa? Allah hooyadaadii gafuurka dibiya lahayd ku yaale. Makhnuud yahow, makhnuudku dhalay, wax runta idiin sheegaad weydeyne. Shalay markii, waryaa, anaa runta kuu sheegaye, shalay markii aad Farmaajo la dagaalamaysay ee aad kursiga dhaafinaysay, mee daaroodnimadii? Meeday? Shalay Siyaad Barre markaad la dagaalamaysay daaroodnimadii meeday oo Cabdillaahi Yusuf jamhadda la baxayay SSDF? Okay, shalay markaad Cali Khaliif la dagaalamaysay oo dagaalku Tukaro ka socda, adna aad dhibarka ka tooganaysaa ay duuban tahay, aaway daaroodnimadii iyo hartinimadii? Maanta waxaad iska soo jaraysaa ma jeerte Daaroodow tallaay, Daaroodow tallaay, Dhulbahantayna gumeeyey tallaay. Anaa hadda kuleh, weliba hooyadaabaan ka iibinaya Hawiye, gabdhihiinan xitaa ka iibinaya Hawiye. Anaa caawa kuleh daaroodnimadu anaa aasay, Lafta Gareen baan booskii Daarood geliyey. Soo shalay ma lahayn? War shalay maxaa idin lahaa? Leefkii aan shalay ku jiray maxaa idin idhi? Booska Raxaweynta guddoomiyaha baarlamaanka anaa qaadanaya, waan qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka anaa qaadanaya, Daarood kursigan waan dhaafinayaa. Shalay ma ku lahaa? Maanta maxaa soo baxay? In Lafta Gareen laga dhigayo booska Xamse la gelinayo oo guddoomiyaha laga dhigay ku-xigeenka xusbiga. Soo layskuma raacin? Anna guddoomiye baarlamaan layga dhigay. Waa kuugu talagala, waa kuugu talagalay inaadan kursi ku fadhiisan, inaadan madaxtinimo arag, inaan xiniyaha kaa shiibo waan ugu talagalay. Adigaa kibray, adaa Isaaq daba orday, adaa waryaa raggayagii iyo dhalinyartayadii iyo carruurtayadii oo dhimatay, adaa shalay kuwii garaadadayada caayay Garowe ka soo dejiyey. Nidarna waxaanu ku gallay oo aanu isku afgashannay inaan ka takhalluso siyaasadda Daarood ee kursiga ay ku matalaan ummadda Soomaaliyeed. Ballan wacad baan ku marnay, wacad inaydin Daarood aan ka dhigo kabxaara oo aan meel mid aan meel ka tuuro iyo mid aan god ku rido inaan ka dhigno. Annagaa Dhulbahantaabaa isku raacnay. Shalay maxaan lahaa? Aniga dad baa mooday inaan iska hadlo. War anigu siyaasadda waa u dhundaloolaa. Dhulbahante guddoomiyaha baarlamaankuu socdaa, Daaroodna sidaa aanu hadda kursiga u dhaafnay buu u dhaafay. Hal xusbi baa ka jira, xusbigaasoo ah in Lafta Gareen ku-xigeen yahay, Xasan Shiikhna yahay. Magaalo Majeerteen ama Daarood kalena inaysan ka dhicin wax doorasho la yihahdo, never ever. Waana dhacday, maantana waad aragtay. Waxaad leedahay Daarood Kayso way soo wacdeen, Kaysow inaadeer adaa Dhulbaanto waaf dheer inaadeer Kaysow firdhiya firdhiya. Haa, waa ugu talagala. Waryaa, daaroodnimadan aad iila iyo hore ordaysid, su'aal baan kaa weydiinaya. Bal daaroodnimadan aad caawa soo riixatay, mulaaxooy, daaroodnimadan aad dhabayacoy soo riixateen, mee Siyaad Barreyaa kula dagaalamay? Meed ku xushmaysid? SSDF baad la baxday, Isaaq baad SNM u saartay, Hawiyaad dagaal gelisay, Isaaq baad ku dirtay. Daaroodnimadii meeda shalay Siyaad Barre xaggii jirtay? Ma god baa lagu riday daaroodnimadii shalay Siyaad Barre markaad kursiga kaga bacsanaysay ee aad dalka ka saaraysay, aad Hawiye iyo Isaaq usoo raacaysay? Daaroodnimadu taa mar maalintaas miyaysa shaqaynan miyaa? Doorad baalashii laga rifay ma doorad bilaa daaroodnimadu ma dooro bilaa baalalay ahayd?
Okay, shalay markaad Farmaajo Muqdisho kaga saarasay, hubka rarasay, diyaaradaha geynaysay, hubabka ciidanka, sabanada, lacagta aad wiil Hawiyaha xiniyaha waysay, daaroodnimadii maysan jirin? Miyaysan shaqaynan? Nacalaa nacaladiidan dhashay iyo hooyadiini sibsibaarka ahaydba ku yaale, daaroodnimadu markaa maysan shaqaynan? Anigu xaqan ku adimaa xaqa. Aniga Kaysaa la yihahdaa, hadalkaygu dhambiil waa ka kululya. Farmaajo markaad kursiga dhaafinaysay, war miyaysan daaroodnima jirin? War Cali Khaliif oo dagaal Tukaraq ku haysto oo Somaliland Tukaraq kula dagaalamaya, filiiryaala miyaadan ku soo weerarin Cali Khaliif kale? Markuu laasma lahayn Puntland baa dhabarkaa toganaysa oo dagaal ku jira, xagga dambe dagaal kaaga imanaysa. Daaroodnimadu xaggay jirtay? Daaroodnimadu xaggay jirtay? Rag 9000 jarjar dhalinyara iyo caruura iyo maata iyo caruura xasuuqay, garaadkii guuda Dhulbaanta, ninkii hooyadii caayay inaad Garowa ka soo dejisay, daaroodnimadu xaggay jirtay iyo hartinimada? Shalay maxaan ku idhi? War Dhulbahanta waanu isaaf gashannay inaad kursigan Daarood dhaafinno ilaa inta uu ay rabaayadaysan Dhulbahanta uga noqonaya Daarood. Now anaa ku leh, ay rabaayadaysan intuu iga noqonaya Daarood, sidii shalay aan Siyaad Barre. Waryaa, taariikh baan ku xasuusinayaa, taariikh. Anu wiil taariikh yaqaanaanahay. Odayaasha Dhulbaantee waaweyn ee qadiyaddu ku gogo'day baan waraystaa, ee Dhulbaantuu dhabarka ka jabiyeena maanta bannaanka taagana maanta saa u doobiya. Taariikh baan hayaa. Shalay markuu Rashiid Cabdisharmaake gobolka Nugaal markii laysku keendhihi jiray, ilaa Caynaba, ilaa Yagoori, ilaa Guumays, ilaa Oog, ilaa iyo Garowe, ilaa Ayl, ee gobolka Nugaal laysku keendhihi jiray, ilaa Taleex, ilaa Xudun markii laysku keendhihi jiray, Cabdirashiid Cabdisharmaake muxuu yidhi? Sool gobolnimaan siinayaa, magaalada Laascaanood iyo inta tuulee hoos tagtaa waxaan siinayaa gobolnimo. Waa dishay si uusan Dhulbahanta gacantaada uga bixin oo caasimadiisu Garowe u noqoto, gobolka Nugaalna uga tirsanaado, adiguna aad majority-ga xeebta degan noqoto, oo weligaaba Dhulbahanta uu kuu noqdo wax kalluunka kuu soo gura ee aad doonaysay. Gobolkan shidaalka iyo dhulkan shidaal kalena inaad adigu hadhow gurato, tiraa majority-gii baa degan, annaga majority-giya. Markuu yidhi war maya, nimankan waa walaalaheen, gobolnimaynu siinaynaa, waxaa tiri maya. Kabacdi maxaa usoo dirtay? In adeerkii Rumaa dilay oo bartanka Laasacaanood saldhiga ku dilay, isagoo saldhiga Laasacaanood ka furay, Laasacaanood kormeer ku wada, gobolka kormeer ku wada baad toogatay. Markii le war maxaad ku toogatay madaxweynahana, wuu sheegi waayey. Nag wuxuu annagaa dhexdeeda tooganay. Maxaad u toogatay Cabdisii Cabsarmaake? Saysan Sool gobolnimo u helin. Waryaa, Siyaad Barre waad ogeyd. Cabdilaahi Suduurka muxuu galay? Sool yaan laygu aqoonsan, Dhulbahanta ka saar shanta golaha saro. Haddaad doonaysa inaan ku hoggaansamo, shanta golaha saro Dhulbahanta ka saar. Siyaad Barrena mayuu ku yidhi. Waad ogeyd inaan majcaradii inaan berkada kugu sumeeyey, ku gumaaday Cabdilaahi Yuusuf maruu xabsi galo iyo maraan wuxuu wataba laaya inaan ka dhigay, oo Daraawiishta duubka caddayd ay laysay ee ciidanka ahaydee Mudug iyo Buuhood la fadhihi jirtay. Waad ogeyd. Maantana anaa ku leh, Xasan Sheekh soo nin Hawiyaa ma ah? Liq shalay maxaan ku lahaa? Shalay Talaadadii shalay maxaan ku lahaa? Maxaan ku lahaa Khamiistii shalay? Maxaan ku lahaa? Maanta waa Jimce. Shalay leefkan ku jiray maxaan ku lahaa? War shanta sidii dowladdii kacaankii baanu ku ilaalinaynaa Xasan Sheekh kursigan ku-xigeenka ama madaxweynahan Daarood iyo isagii Hawiya isku kala bedelo, guddoomiyaha baarlamaankaanu qaadanaa, saan Daarood isugu sharixin, siduusan Daarood iskugu sharixin inuu ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka annagoo Dhulbahantaa baa isu sharaxna. Maantana heshiiskii xusbiyadii midoobay, Xasan Sheekh inuu noqdo guddoomiyaha, ku-xigeenkuna Lafta Gareen noqdo, annaguna guddoomiye baarlamaan aanu noqono, awood qaybsina ay noqoto. Waa ballan, waa ballan aan kuu qaaday inaad eeddo, inaad Isaaq iska dhaadhiciso, inaad tiraa Somaliland jaar baanu nahay, inaad hidhidhiilayso, inaad orodo, inaad maanta ka daydo naf. Daaroodow, Daaroodow, Daarood lixdankii adiga aasay, hooyadaa Daarood wes. Anuu markaan idin lahaa wacallaaba tiimba, islaantii ma jeerteenay, odaygii Harti iyadoo uur bilay noo timi. Anigu mar horaaban ogaaba taariikhdaa, beri horaan maqlay. Waa la qarin jiray, ilmo Daarood baa qarin jiray weligeed iyo allaheed ba ilmo Daarood isku caayi jireen. Islaantii Harti u horguursaday ma jeerteenay la odhan jiray, ilmo wacalay noola timi, waana curadka. Waa taariikh la qarin jiray.
Anaa caawa runta kuu sheegaya, ninow, ama liq ama tuf, kursigaasi waa ku daayey, kursigaasi waa ku daayey. Jariiradda maanta maxay daabacday? Waa kuu sheegaya. War ma dadka noocaas, war nimankan sharaf dil unbay Soomaaliya ula joogaan. Taariikhdooda idin geenaya. Suudaan maxayna tarta? Suudaan dalkeennu markuu burburay, meel dhow waan idinka tusaya. Nimankan waa niman, waa waslad xaaraana, waa kansar, waa wasakhda Soomaaliya. Waa dad haddii aad qabatana jilicsan sida baruurta shiiqaya, haddii aad nabad ku daysana wasakhnimo, baastarnimo. Waryaa, u fiirso, Suudaan fiisaha airportka inagu dhex siin jirtay, jaamiciyiin bay inoo soo saareen. Maantana Boosaasaa lagaga duulayaa airportkeeda. Ciidamo Soomaali ah oo calooshoodu shaqaystayaala baa la raro Suudaan ka dhex dagaalamaya. Waa kuwan, anuu been ma sheego, waa kuwa. Haye, waa Boosaaso, soo ma aragtaan? Waa jariirad, waa ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee dhallinyartii Soomaalida ahayd ee Suudaan lagu guraya wey. Ummaddii adduunka jariiradihii oo dhan waa la daabacayaa, jariiradihii oo dhan in Boosaaso laga raro maalin kasta dhalinyar Soomaaliyeed oo shacbiga Suudaan duminaysa oo sharaf dhac dadkeennii shalayna garab istaagay, sharaf inagu garab istaagay. Wakaa ma jeerteen maanta? Soo ma idin garan? Anugu mid baan idiin sheegayaa, ma jeerteeno, haddaan idiin sheegayaa, wallaahi magaca Allaan ku dhaartay, siyaasaddan waan idinka afjarna, waanaan idinka afjari doonaa, waana idinka afjari doonaa. Soo caawa ma marasho sheekadu daaroodow ba'ayey hoogayey, soo mari mayso. Maalin dhow waxay maraysaa futada nabarka iga saar, futada nabarka iga daweebay maalin dhow tegaysaa. Lambarku meel qadhaadh yaa isgaadhay. Markaad aragto doorashadan Dhulbahanta guddoomiyihii baarlamaanka u sharaxan, arwaada xagee ku socotaan guddoomiyaha baarlamaanka oo hadhow waaya see madaxweyne ku noqon haddaan Mareexaan iyo Majeerteennahay? We don't care. Anigu daasadaydan meesha igala xidho, soo gurigan yara bilaa albaabka iyo bilaa suuliga iyo bilaa daaqadaha ee federaaliska liyaa soo layskuguban haa. Dee me haddaan suuliga jaga ka hela waa fadhiisanaya. Anigu dadkaygu inay noolaadaan baa rabaa. Maxaa iga galay Daaro? Daaro hadda hadduu Ogaadeen fadhiisto ama Mareexaan fadhiisto, kaa Ogaadeen baan ku faa'iidee. Abti kudaa gurigaa yare kudaafadda ah, daaqadii meeshii haddii aan gidaar dambas weyn qabsaday waan ku dheganaanaya. Maxaa iga galay Majeerteen? Maxaa iga galay baa madaxweyne isu sharaxay, Mareexaan baa isu sharaxay? We don't care. Anigu ma qadeeyi, kursi ma helay, haa. Dadkaygii horumar ma heleen, haa. Maanta 2 milyan oo dawo tallaala ii timi. Alla macaana bahashu, weligeyba ma arag, weligeyba dawo tallaaloo 2 milyan ah ma arag. Habeen walba airportka waxaa taagan diyaarad. War maxay sidaa tallaal? War maxay sidaa kuwii finanka dabada lagaga dawan jiray? Haye, maxay sidaa kuwii ooyalnimada la iskaga tiri jiray? Haye, wax uun baaba iska imanayaba. Alla dowladnimadu macaana, innaa lilaahi wa innaa lilah. Macaanoo waxaa arkaya oo adduunka arkaya Daarood baa kursi leh, hooyadii hawas. Bismillah. Nin baa beri laba nin oo Ogaadeena israacay. Waa maahmaah, maahmaahdaasna waa maahmaah foolxun, ha laga raalli ahaado. Horta maahmaahdaas waa maahmaah foolxun, ka aan ugu maahmaahaya. Laba nin oo Ogaadeena weligood naag wasin baa naag u tegey. Markaasuu yidhi, ah naa eega say tiri, hee hunna. Markaasuu, naabaleega kaala halkan adigu asku liqan jibaar oo ah kii horaa daf siiyey suu adduun kulul iyo laalaabatooyin iyo dhareer iyo waxbuu galay. Agax war meeshuu huursanaa buu yidhi, siiri awowgii lagab hore ugu sii waa siiri agax war jidhaan baan galay siiri agax awowgii lag kii dul taagnaa baa yidhi. Markuu deegto xoogaa sii wada buu yidhi, al agax oo jidhaan baan galay dhul jiqa. Markaasuu agax kii dul taagnaa, awowgii lagub oo miyaadan ogeyn baalku inuu laalaabatooyin badan yahay buu yidhi. Baalku inuu laalaabatooyin badan yahay miyaadan ogeyn buu yidhi. Haatan maba ogeynba marba inay diyaarad iska soo fadhiisanayso wadda 2000, 2 milyan oo mucaawimo ah. Laba waxaan xaggey aadi jirin? Madabadaad ku dawaysan jirteen, annagu maanu arki jirin. Waxani xaggay aadi jireen? Annagu maanu arki jirinbe. Runtaan kuu sheegaya, waa sida anigu hadda waxaan taagana. War anigu ma soo noqon, mana soo noqonayo. Gurigaa yar ee ummadu iskugu tagtay daaqad haddaan fujisanaya waa fujisanaya. Maa duntaan mudaarood saqiiro maa lagu weeraro.
Adeer, 2025 baa la marayaa. Reer hebel baan wax isku nahay, waa laga baxa. Walaalkaaga kula dhashay wuxuu soo shaqaystaa melihid. Adduun baa la marayaa, robot dad hadda ilaaliyo. Adna waxaad doonaysaa inaad tiraa.